Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada warar wixii aan idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta caalam oo ka faallooday aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya iyo safaaradda cusub ee Somaliland Addis Ababa ka dhisanayso. Madaxweynaha Soomaaliya oo shidaalkii Soomaaliya ku wareejiyey Turkiga, iyadoo oo markabkii raran lahaana soo gaadhay Muqdisho. Shan askari oo Israa'iiliin ah oo ku dhintay gantaal ay riday Xisbullah. Saddex wariye oo lagu dilay duqeyn cirka ah oo Israa'iil ka geysatay Lubnaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn uga faallootay furitaanka safaaradda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ka furatay magaalada Addis Ababa, taas oo noqotay mid si weyn loogu hadalhayey. Safaaradda cusub oo dhulkeeda ay ku deeqday dowladda Itoobiya ayaa calaamad u noqotay xidhiirka sii xoogaysanaya ee labada dhinac. Rocco Coltero oo ah wariye u jooga Geeska Afrika joornaalka caanka ah ee Rio Times ayaa warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka qoray arrintan, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in Itoobiya iyo Somaliland ay ku heshiiyaan sidii loo xoojin lahaa xidhiirkooda oo ay safaaradani qayb ka tahay. Rio Times oo ah joornaalka ugu caansan dalka Brazil kana soo baxa magaalada Rio de Janeiro ayaa warbixinta Coltero si qoto dheer ugu falanqeeyey furitaanka safaaradda, isagoo tilmaamay in dhulka ay safaaradani ku taallo uu yahay mid si rasmi ah ku wareejisay dowladda Itoobiya. Ujeedada bixinta dhulkan ayay warbixintu xustay inay tahay aasaasidda heshiis MOU ah oo muhiim u ah xidhiirka labada dhinac. Heshiiskan MOU ah ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland ayaa la sheegay inuu noqonayo tallaabo cusub oo lagu sii xoojinayo iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dhinac, iyadoo la filayo inuu wax ka taro horumarinta xidhiirka Itoobiya iyo Somaliland oo muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay. Tani waa tallaabo loo arko inay kor u qaadayso sumcadda iyo aqoonsiga Somaliland, iyadoo safaaradani noqotay tusaale cusub oo muujinaya isdhexgalka labada dhinac, islamarkaana waxay u furan tahay Somaliland inay Itoobiya u noqoto albaabka galka bulshada caalamka oo ay ugu horeeyaan wadamada deriska la ah ee gobolka Geeska Afrika. Dhanka kalena, markabka sahaminta shidaalka ee Turkiga ayaa soo gaadhay dekedda Muqdisho ee Soomaaliya. Markabkan ayaa loo qorsheeyey inuu sahamin ku sameeyo khayraadka shidaalka iyo gaaska ee ku jira badda Soomaaliya, kaasoo sida la sheegay ay dowladda federaalka Soomaaliya u siisay dalka Turkiga si ay uga faa'iidaystaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu heshiiska la galay Turkiga si aan looga baaraandegin, taasoo keentay in la wareejiyo xuquuqda sahaminta iyo soo saarista khayraadka badda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in heshiiskan uu leeyahay dhinacyo kale oo xasaasi ah. La taliyayaal ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in Turkiga uu ballan qaaday inuu Soomaaliya kala shaqayn doono sidii loo hor istaagi lahaa heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo sida muuqata waxyeelo ku noqon kara dowladda Soomaaliya. Sida la sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayey inuu Turkiga ka helo taageero uu ku joojiyo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeya, si looga fogaado in Itoobiya ay isticmaasho dekedda Berbera oo noqotay deked muhiim ah oo laga soo dejiyo alaabooyin badan oo ay Itoobiya u baahan tahay. Heshiiskan ayaa la sheegay inuu Turkiga ku adkaaday kadib markii Itoobiya si cad ugu wargelisay in ayna ka laaban doonin heshiiskaas muhiimka u ah siyaasadda iyo qorshaha ku aadan xoojinta marinada badda cas. Itoobiya ayaa u baahan inay saldhig ku yeelato badda cas, waxaana caddaysay in ayna wax dan ah ka lahayn isticmaalka dekedaha Soomaaliya, iyadoo ciidamo xoogan ku leedahay gudaha Soomaaliya oo awood u leh inay ka dhistaan deked iyo saldhig haddii loo baahdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiiskan uu la galay Turkiga lagu dhaliilay inuu yahay mid aan ka turjumayn danaha dadka Soomaaliya, iyada oo lagu eedeeyey inuu awood u siiyey Turkiga inuu shidaalka badda Soomaaliya ka soo saaro isagoo aan heshiisyo cad amba shuruudo adag la hordhigin. Heshiiskan ayaa sidoo kale dadka Soomaaliya ugu muuqda mid uu Xasan Sheekh Maxamuud u sawiray guul siyaasadeed, iyadoo la dhaliilayo inuu ka indhatiray xasaradaha siyaasadeed ee ka dhashay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa sii xoogaysanaya shakiga ku saabsan heshiiska sahaminta shidaalka iyo sida uu saameyn ugu yeelan karo khayraadka badda Soomaaliya ee muddada dheer lagu hamiyeyey inuu maalin uun lasoo saari doono. Dad badan ayaa rumaysan in Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiiskan la galay isagoo aan ka fikirin saameynta siyaasadeed iyo dhaqaale ee ku yeelan karo dalka, gaar ahaana maadaama Somaliland ay ka shaqaynayso in ay hesho aqoonsi caalami ah, islamarkaana ay dekedda Berbera u tahay il dhaqaale oo muhiim ah. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil ayaa maanta oo Jimcaha sheegay in shan askari oo ciidamadooda ah la dilay, 20 kalena la dhaawacay kadib markii uu gantaal haleelay xilli uu socday dagaal iyaga iyo Xisbullah ku dhex maray dhisme ku yaala koonfurta dalka Lubnaan. Bayaanka ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in shanta askari ee dagaalka lagu dilay ay dhammaantood ka tirsanaayeen kuwa kaydka, waxaanay tirada dhimashada askarta Israa'iil ee lagu dilay dagaalka Lubnaan tan iyo Sebtembar 30-keedii ka dhigaysaa 32 askari, sida ay sheegayso wakaaladda France Press. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa baahiyey magacyada iyo sawirada shanta askari.
Dhinaca kale, ururka Xisbullah ee ay taageerto Iiraan ayaa sheegay inuu weerar gantaalaha ku qaaday saldhig militari oo u dhow magaalada Xayfa ee waqooyiga Israa'iil. Ugu dambayntiina, saddex weriye ayaa lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay Israa'iil ka fulisay dhisme lagu yaqaano inay degan yihiin warfidiyeenka oo ku yaala koonfur bari dalka Lubnaan, si ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Duqeynta ayaa lagu ekeeyey guriga martida oo qayb ka ah dhismayaasha Xasabiya, kaas oo ay isticmaalaan tobanaan weriye oo u shaqeeya ilaa toddoba xarumo warbaahineed, waxaana gudihiisa yaala gawaari lagu xardhay odhaahda saxaafadda amba press. Saddex weriye ee la dilay ayaa u kala shaqayn jiray telefishinka Almanaar iyo Almayaadiin. Wasiirka warfaafinta Lubnaan ayaa ku sheegay weerarka inuu ahaa mid ulakaca, wuxuuna ku qeexay dembi dagaal. Militariga Israa'iil ilaa hadda wax faalaah kamay bixin duqeynta lagu dilay saddexda weriye oo dhammaantood ahaa reer Lubnaan, laakiin hore waxay u dafireen inay weriyeyaasha bartilmaameedsadaan. Weriyeyaasha la dilay ayaa kala ahaa muuqaal duube la yidhaahdo Gasaan Najaar iyo injineer Maxamed Reyda oo labadooduba u shaqaynayay telefishinka u janjeera Iiraan ee Almayaadiin, iyo muuqaal duube kale oo la yidhaahdo Wisiam Qaasim oo isna ka tirsanaa telefishinka aadka ugu dhow Xisbullah ee Almanaar. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan ayaa sheegtay in weerarkan sidoo kale ay ku dhaawacmeen saddex qof. Ilaa shan weriye ayaa hore ugu dhintay duqeynta Israa'iil ay ku hayso dalka Lubnaan, waxaana ku jiray weriyaasha hore lagu dilay Isaam Cabdullah oo ka tirsanaa wakaaladda wararka ee Reuters. Daawadayaal, wixii wareedi ka haynay Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halka soo gelino. Tanya intaan ku kulmayno warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.